Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa maalmihii ugu dambeeyey wadda howlgallo lagu xadhaynayo islamarkaana lagu aruurinayo xoolaha lagu soo daayo suuqyada kala duwan ee caasimadda Hargeysa iyo jidadka magaalada, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay hore u sheegeen, ay hore u shaaciyeen in xoolahaasi laga saaro magaalada. Waxaana xoolahaasi la isugu geeyey xore ee leedahay dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo uu weheliyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ayaa tegey goobta lagu hayo xoolahaasi, islamarkaasina u geeyey calafka xoolaha iyo biyo. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa bulshada uga digay inay xoolaha kusii haystaan gudaha magaalada, islamarkaasina ay kusoo daayaan suuqyada iyo laamiyada Hargeysa.
In xoolaha lagala baxo magaalada, balse ay dadku ka dhaga adeegeen. Maanta dufcaddii koowaad ee ariya oo halkan ku xaraysan iyo geeli oo ku xaraysan, muxuu ahaa, maslakha, markaanu dib u tashanay waxaanu qaadanay maanta inaanu ganaax uga dhigno. Beritoolana sideedda degmo guddoomiyaashooda iyo waxay ku amran yihiin waaxda arrimaha bulshaduba inay neef allaaliyo neefkii magaalada jooga, koono kastuu joogo, ay soo qabtaan. Beritoole neefka lasoo qabtaana noqon maayo neef la ganaaxayo, neef la celinayo maaha. Neefafkaasi waxa weeye sidaasay hawshoodu ku dhammaatay. Waxaan leeyahay shacbi weynaha, xoolihiina kala baxa magaalada. Haddaa u taqaaneen in ballantu markay dhacdo ay dib u dhacdaba, maanta dib u dhici mayso, waa go'aan. Waxaanan sheegaya in halkaa ololo joogtaa aanu saa kaga gelayno. Waxaan leeyahay ninkii qofkii neefee xoolihiisa kusii daayay magaaladow, waxaad u taqaanaa neefkaasi neef kaa baxay oo dhan, ari, geel iyo lo intaba waan kugu soo noqonayn.